Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Soomaaliya Green. Marka abaayooyin ayaa su-aal isoo weydiiyeen. Maanta waxaan sameynayaa, waxaan ka hadlaa wejiga qaleelka. Channelkan waxaan ka hadlaa wax kastoo aan experience u leeyahay iyo waxyaabo natural aan dadku tilmaamo, ama supplement ha noqdo, ama cream ha noqoto, ama saabuun ha noqoto. Marka maanta waxaan rabaa inaan wejiga ka hadlo, wejiga qaleelka maxaa lagu daryeelaa. Haddii aad tahay abaayo oo wejigeeda qaleel ah, ogaa marka hore waxaa laga yaabaa inay qaleelkaas ku keenayso biyo la'aan. Biyo badan waa inaa cabtaa. Ana haddaan kula hadlooyo dhaladaas biyaha ayaa igu jirta. Markaan dhalada dhameeyo, haddana waa soo qabtaa, waa soo buuxsadaa, tuubadan kasoo shubanaa biyo, waa cabaa. Marka ogaaw, biyo badan markaa cabaysid, korkaada waxaa siinaysaa waxaa la dhahay hydration. Macnaha korka biniaadanka wax badan biyaha laga sameeyey. Haddana annaga naagaheena biyo badanaa naga maqan, sida nimanka camal maahan, maadaama naagaha ay caadoonayaan, ay foolanayaan, adduunyo iyo howshaas hormoonka ay ku jirto. Marka annaga biyaha naagaha waaba nagu yaryahay jirkeena. Marka waa inaa biyo badan cabtaa. Taas waa keenaysaa wejiga qaleelka. Midda labaad oo weji qaleelka ku keenayso waxaa waaye inaad nafaqa daro tahay, inaa wejigaada ku dhaqdid saabuunyaalka qaar oo suuqa lagu gadgado, wejiga qaleel ayay ka dhigayaan. Taas ogaa. Saabuun oo saabuun ma tahay ha gadanin. Saabuunyaalka, example, waxaan xasuustaa anigu waxaan isticmaali jiray Lux ayaan isticmaali jiray, laakiin hadda Lux ma isticmaala, saabuunta isticmaalaan i tusaa maanta. Marka Lux waxay noqotay wejigeyga qaleel ay ka dhigtay. Ani wejigeyga 100% qaleel maahan, laakiin wejigeyga waxaan qabaa mixed qaleel iyo kastoo yar saliid saliid wax yar meelahaaniiti. Marka kaasna waxaan ku isticmaalaa qaleelka, waxaan isticmaalay sidaan kuu sheegay inaan biyo badan cabo. Marka saabuun ahaanna waxaan isticmaalaa saabuun hydration ay siinayso wejiga, iyo hal saabuun inaa ku wadid maanta dhan. Markaa 100 saabuun wejigaada marinaysid, wax kasta suuq kasoo gadanaysa, ugu dhahay kanaa yeelo ayaa marinaysaa, haddana maya, haddana kaasoo haddana marinaysaa, confusion aa ku noqonaysaa, wejigaadana wuu kugu daalaa. Waxaa loo baahan yahay hal wax fiican oo natural ah inaa heshid, halkaas inaa ku wadid ilaa aad natiijo fiican ka gaaraysid. Wejigaada hadduu qaleelkiisa zaa'id yahay, inuu wejiga jirka dhan ku qalalayo, furuuraha kaa jeexjeexmaysan, markaas dhakhtarka aad. Waxaa laga yaabaa problem kale inaa qabtid. Laakiin problemka ugu kow, haddiiba qaleelnimo wejigaada iyo jirkaada ku aragtid ama faruuryahaada, ogow waxaa tahay qof biyaha ku yar. Waa inaad biyo badan cabtaa. Marka taas waxaan ka wadaa, biyo badan ma cabtid, hydratationkaada ayaa yar. Marka markaa biyo badan cabaynin, korkaadana ma mis nafaqeyn karo, qaleel ayaa noqonaysaa. Ani waagii hore saabuuntaan isticmaali jiray waxay ahayd saabuuntaaniiti. Saabuuntan magaceeda waxaa la dhahaa Medimix. Saabuuntan waxyaabo badan ay daaweysaa. Waan ii akhrinayaa. Waa antibacterial, effective for skin problem. Haddii nabar kugu yaalo, qaleel noqo, saliid hadduu kugu yaalo, hadduu wejigaada isku sineen. Laakiin saabuuntan waxay ku fiican tahay waxaa waaye wejigana waa ku dhaqan kartaa, korkana waa ku dhaqan kartaa. Waxay kaloo saabuuntan kugu fiican tahay haddii aad tahay dadka colorkooda isku mid ahayn, ama meel aad ka caddahay, meel aad maarin ka tahay, ama wejiga aad uga caddahay, inta kale coloradaada ama farahaada iyo colorkaada ma isku eko. Marka taas saabuuntaneed waxay kaaga caawinaysaa colorkaada siduu Ilaahay ku dhaliy inay ku qurxiso, jirka dhan ay ku nadiifinay, waxyaabo badan way daaweysaa, fungi daaweynaysaa, cuncunay daaweynaysaa, waxay kaloo kaa daaweynaysaa nabar nabraha way daaweynaysaa, effective every skin problem way daaweysaa. Medimix ayaa la adduunka dhan caan ayay ka tahay. Ana saabuuntan ilaa waxaan isticmaali jiray 10 sano. Mar hore ayaan isticmaali jiray, anigoo yar ayaan ku bilaabay. Markaan natiijo fiican ka helana waa iska dhaafay. Marmarka barkiis haddaan u baahdo waa isticmaalaa. Marka saabuunta aad iyo aad ay u fiican tahay, waana natural. Waxaa ka helaysaa Amazon. Ingredientka waxaa ku jiro, sida loo sameeyey, waxa waaye test dermatology. Dermatology macnaha dhaqtariinta maqaarka ayaa soo testareeyay. Waa kana, waa soo dhaweynaa sida u aragtiin, waa lasoo testareeyay. Saabuuntaneed waxaa ka helaysaa online, Amazon ayaa ka helaysaa. Medimixta la way cagaaran tahay. Kuwa nooc nooc ayaa jira, laakiin cagaartana ugu fiican. Cagaartan korkaada dhan way ku nadiifinay, colorkaada Oo naturalku Ilaahay ku uumay ay ku qurxinaysaa, ma ku cadaynayso. Yacni iscadeys ma ka hadlooyay, okay? Waxaan ka hadlaa kaliya colorkaada inaad ku qurxo oo kuu nuuro iyo waxyaabaha kuu yaalyaala inay kaa baabi'iso. Sanadooyin badan ay qaadanaysaa. Waxay u baahan tahay inaad regular u isticmaashid saabuunta. Markaad isticmaashid, haddii aad tahay qof oo nabar nabar ku yiilo, saabuuntan isticmaalaysid ama jirku isticmaalaysid ama korku isticmaalaysid, hadhow waxaa u baahan tahay inaad kareem isticmaashid oo korkaada hydration si fiican u yeesho. Waxaa laga yaabaa marmarka barkiisa inay meelaha qaarkood waxyar qaleel ka dhigto, because waxa waaye wixii dhan ay kaa qaadaysaa, mogtahay, ama wixii dhan oo kugu yiilay iyo wasakhda iyo nabrihii wixii banaanka usoo saaraysaa. Marka waan ii furaa horta, ingredientka akrinaya, waan ii tusayaa. Hopla, alors, waa kana ingredientka intuu ku yaalaa. Marka waxaa laga sameeyey ingredient palm oil, coconut oil aa laga sameeyey. Waxaa ku jiraa saliid coconut ah iyo waxaa ku jiraa dhiryaal oo Hindi oo jirka qurxiyaan, sida kabsar caleeno, waxyaabo badan oo Hindi dadka dhirta loogu dhir jirka lagu qurxiyo aa ku jira. Medimix ayaa la Hindiya caanay ka tahay, dad badanna Yurub waa lagu isticmaalaa saabuuntaneeti. Waa dermatology test. Haddii aad tahay every skin, effective or for every skin problem waaye. Waa kaasa. Marka waa inaad regular loo isticmaashaa, wejigii korkana waa isticmaali kartaa saabuuntan, saasay ku fiican tahay. Waa nii tusaa, way cagaaran tahay. Iyadoo waxaa jirta waxyaabo kale lagu dardaray, ha gadanin. Haddii Amazon aa ka gadanayso, waa inay sidan ahaataa baakadka. Waa midkan originalka ah, waa kana. Waa inay dermatology test ahaataa. Waa taasa. Waa nii tusaa, waa furaa baakadka. Waa 125 gram. Cagaar cagaar ayaa dhan kasoo carfaay, saasay cagaaran tahay baakada saabuunta Medimix. Saabuuntan dahab waa. Haddii sidaan ku sheegay, haddii hataa qof meel ka madmadoow, meel kaada colorkaada dhan isku sineen, waxyaabo korka kaaga yaalyaalo, qoraxda iyo waxaasayta ay kaa yeeshay, saabuuntan wax kasta way kaa fiicnaysiinaysaa, laakiin waqti ay qaadanaysaa. Haddii oo korkaada uu sensitive yahay oo aada u jilicsan yahay, wax kasta ku dhibaaya, markaas waxaan kula talinaya inaad dhakhtarka aadid. Laakiin haddii korkaada dry caadi leh, ama haddii korkaada uu yahay acne ama inaad colorkaada qurxisata aad rabtid oo inta kale maasha Allah ka tahay, Ilaahay kulligeena caafimaad hana wada siiyo, markaas Medimix okay waay. Medimix aad iyo aad u fiican tahay. Aniga sidaan igu sheegay, sanadooyin badan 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 regular markaa isticmaalay, natiijo fiican ayaan ka helay. Natiijada kuwa aan ka helay waxay tahay inay unifie le teint wax laaya sameysaa Faransiis lagu dhaho, macnaha sida jirkaada adigoo dhan isku mid iskaaga dhigto. Ma aha inay gacantaada iyo wejigaada ka gadisnaadaan, qoortaada iyo xabadkaada iyo haddana korka kaleeto, jilibka, korka kaleeto, lugahaada kale iskala adiga dhan 100 color markaa noqotid. Haddaad tahay dadka sidaas camal eh, waxaa ka dhigaysa qoraxda, waxaa ka dhigaysa jirka la daryeelin, saabuun fiican, wax fiican oo natural lagu dhaqanin ayaa keeni karta waxyaabahaasaydi. Saabuunta aaday u fiican tahay. Saabuuntan colorkaada aaday kugu nadiifinaysaa. Ani saabuuntan intaasoo sana isticmaalo. Waa kana, saasay u taalaa. Natiijadeeda markaa ka gaartid, haddaa rabtid waa iska dhaqi kartaa, haddaa rabtid inaad sidaas korkaada dhalaalkiisa ku haysato waa wada kartaa, aday ku jirtaa. Koley saabuuntan dabiici waaye, handmade waaye, gacanta lagu soo sameeyey. Waa nii tusaa. Amazon ayaa ka helaysiin dadka Yurub jooga, America, reer Africa ma ogaadii Medimix kasaayaan. Marka haddii Africa joogtidna, qofka walaalaha ama qof aad taqaanid ii dir dheh, ha laguu soo gado. Amazon ayaa laga helayaa saabuuntan. Marka ayadoo nooc noocaa jirta, ayadoo waxaa jirtaa sandal laga sameeyey, ayadoo huruud laga sameeyey, laakiin kaas waxaa waaye ma ahan effective ahan. Haddii aad tahay qof skin problem qaba, midka cagaarka ayaa effective ah. Coconut oil ayaa ku jira, saliidda qumbaha. Korka aad iyo aad ay ugu fiican tahay, aad ay hydration siinaysaa, korkana waxay ka dhigaysaa liisho liisho, sabiibax sabiibax, cuncunkii markaa isku xoqxoqaysid iyo waxaas dhan, waxaasoo dhan way baabi'inaysaa saabuuntan. Saabuuntan waxay ku fiican tahay oo kaleeto familka dhan aa isticmaali karaa, laakiin adiga haddaa isku dhaqdid saabuuntaneeti, qof kale yuu saabuuntaada kaa isticmaalin, waayo qof kastaba isku jir ma nihi, isku bacteria ma nihi, isku wax ma nihi. Marka waxaa loo baahan yahay inay saabuuntaada adiga aad leedahay gooni ku ahaato, qof kale yuu kula isticmaalin.
Abaayo kale saabuunta isku dhiidhiibina, because isku jir matiin. Hadhow waxaa laga yaabaa inuu problem kugu soo gaaro ama waxaa laga yaabaa inaa waxaadan kasaynin kugu soo baxo. Marka saas daraadeed ani saabuunta midda koowaad midaan aan qof kula tali lahay waa kaasaa. Jirka wejiga qaleelka, kaas qaleelka sidaan sheeganay, waa inaa cunto fiican cuntaa, waa inaa biyo badan cabtaa, qudaarta cagaarka iyo qudaarta biyaha ku jiro kaas cun. Wax kastoo cagaaran suuqa ujeedaa, tartiib tartiib usoo gado, cun, fruityaalka cun, biyo badan cab, insha Allah. Hadduu halaas kasii badan yahay problemkana, waa inaa dhakhtar u aadaa. Marka waa kana saabuuntana marka hore nii sheegay oo aada u fiican. Kadibna Medimix ayaa lahaa, waa kana handmade, waa gacanta lagu soo sameeyey. Waa kaasa, waa kaasa dermatology test. Kadib ani hadda saabuuntaan aan isticmaalaa, waxaan u isticmaalaa hydratationka wejigeyga. Kan wejiga le waaye, kii hadaayaa nii tusaayay. Kan waxa waaye weji, kor, yar, weyn, qof kasta isticmaali karo. Siiba qofka hadduu rabo inuu colorkiisa quruxda ahaa siduu Ilaahay ku uumay uu colorkiisa isku simo, isku soo hagaajiyo, intuu meel madow meel cad ka halayo colorka isku simo, midaan aada ugu fiican. Midaan jirkaada colorkaada way ku qurxinay, wayna ku hagaajinaysaa, laakiin waa inaa si regular ah u isticmaashaa. Maana inaa hal baal isticmaashid, waa inaa 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood, tartiib tartiib isbuucii hal mar isku dhaqdaa, isbuunji qaadataa. Markaa saabuunta korka si fiican wada marsanaysid, dhabarkaada, qoortaada si fiican u marso. Meelaha kaleeto oo hoosna iska ilaaliya, gudaha saabuunkaa galin, agtiisa lee marmari. Guwaantisa, guwaantiyaala jirtaa, glove la gashto oo laisku rogo sida wasaqda kaaga soo baxda. Wasaqda aad bay usoo bixinaysaa saabuuntan. Been maan ii sheegaya, wallahi waagi markaa ku dhaqa jiray aan guwaantiga qaatay musqusha la galo isku rogo, waa soo baxay kuli. Waa taasa. Marka midaneeti hydration waa midaan waxaa laga sameeyey huruud, ayadana natural waa. Waxaan ka gatay website la dhahayo makeup.ch aan ka gatay. Waa saabuun Thailandes. Midaan waxaa laga sameeyey huruud, 98% waxa waaye natural ingredient. Midaan 100 gram waaye, huruud basaa laga sameeyey, wayna carfaysaa. Marka midaan wejiga waxay u tartaa, waxay siisaa hydration, wejigaa wuu qaleel yahay, laakiin midaan nabro makaaga caawini karto. Kaliya midaan waxaa loogu talagalay wejiga qaleelka inay hydration siiso, inay colorkaada, maasha Allah, shining kaa dhigto, ay ku dhalaaliso korkaada, wejigaada, iyo hydration inay siiso iyo inay nafaqayso. Waa nourishing, waa huruud midaneeti. Waxyarna scrub ayay ku sameynaysaa markaa ku dhaqanaysa. Waxyar exfoliant waa, sida ujeediin. Waa kana exfoliant, smooth hydratationkeeda, moisturizing iyo waxa waaye radiant skin, macnaha dhaldhalaalay ku siinaysaa waa jirka, wejigaada. Sorry, maanta wejigaa ka hadlooyayaa, tii haddaa ile korkii wejiga lagu dhaqan karaa Medimix. So midaan wejiga kali waaye, jirka loogama talagalin, wejiga kaliya ku dhaqdaa. Mar dhow waan bartay midaaneeti, waxaan bartay markii sanadkii hore oo lasoo dhaafayay, intuuna dhamaanin ka hor, 2020geedii ayaan soo iibsaday. Wax badan online aan kasoo iibsaday. Waxaan u jeclaaday iyadana ingredient waa kana, waxaa laga sameeyey iyadana natural ayaa u badan. Waa kaasaa, waxaa laga sameeyey oil, waxaa ku jira saliid, waxaa ku jira curcuma longa, waxaa ku jira waxa la dhahayaa ascorbic acid, vitamin, waxaa ku jiro niacinamide iyo waxaa ku jiro protein iyo collagen. Collagen wejiga wuxuu ka dhigaa elastic elastic, asigana waa wax fiican. Milk protein waa ku jira, waxa waa caano nafaqa leh, iyo huruudaas ayaa laga sameeyey. Marka kan waxa waaye hydratationka u isticmaalaa kaliya, nabar mu isticmaal, maadaama hadda nabar igu oolin. Bas marmarka barkiisa caado qabo, wax yar nabar ii soo baxa. Meenta kale aniga hadda nabar ma qabo, alxamdulilah, waan ka fiicnaaday. Marka tan ayaa hydratationka iyo dhaldhalaalka iyo naash naash ugu isticmaalaa. Waa furayaa midaan, way cusub tahay, way xiran tahay baakad, saa ujeedin. Marka waa furayaa. Midaan Thailandes waaye, spaga iyo meelahaasaa lagu isticmaalaa. Ani waxaan jeclahay productyaalka oo naturalka oo aan hubo oo aan dadka aan ka gadanayo aan ujeedo inay natural tahay iyo ingredientka ku qoran. Haa, marka waxaan experience ku leeyahay aan isku dhaqo ayaan tusaya.
Waatan ayadana saan u taallaa, way carfaysaa, waa huruuda. Waatana baakadiisa, saan u taallaa, waa ujeediin baakada. Waatana, waa kaasaa baakada, saasay u taallaa. Waatana saabuunta, way cusub tahay, waa 100 garaam. Midaan wejiga hydration le waa, hydration, radiant, smooth ay ka dhigaysaa wejiga. Hadiidan kusoo dhaqday, kadibna kareemaa marinaysaa. Marka wejigaada markaad daryeelaysid, waa inaa ku bilaawdaa hal saabuun kaliya. Example, saabuuntaanaa ku bilaawday, wejigaada nabar makuu yaal, waxaa raadinaysaa inay hydration ku siiso iyo inay ku qurqurxiso, naash naash aa raadinaysaa. Marka markaa saabuuntaan ku bilaawday, tan le markaas isticmaalay. 100 saabuun maanta oo dhan haba bedelay, haddii kale wejigaada muula qabsanayo, natiijada aa ka rabtidna ma ka gaaraysid. Marka markaa rabtid inaad wax isticmaashid, wax fiican, quality fiican oo natural ah, markas isku day 90% ama 90% ingredient natural inay ahaadaan loo baahan yahay, sidoo natiijo fiican u heshid, oona hadhow natiijadaas aynan ahaanin wax oo hadhow wax kaasoo gaaraay, ee aad wax markas dabiici ah aa hubtid inay waxba u dhimeynin skinkaada, waxba u dhimeynin colorkaada, waxna u dhimeynin caafimaadkaada. Taasna aaday muhiim u tahay. Marka markaa hal saabuun bilaawdid, waa inaa almost halkaada saabuun si fiican u wadataa. Maana inaa maanta oo dhan 100 saabuun wejiga kula dhaqdaa, 100 wax la marmarinayo, 100 mask. Mask waa marsan kartaa haddaa rabtid, laakiin isbuucii hal mar haddaa rabtid mask marso. Mask haddaad finan qabtidna, maaskada waxaa ku fiican xulbo. Xulbo wax yar biyaa ku qasay ama wax yar yogurt ku qasay, xulbo isbuucii hal mar marso. Xulbo aad iyo aad ay u fiican tahay. Video waa ku jiraa xulbo wejiga marsanayo, aan soo sheegay inay finan ku fiican tahay. Marka xulbadaas lee marsanay. Marka hal saabuun haddaa isku wadid, waxyaabo 100 waxaa isticmaala, haddii kale waa ku wareere, natiijo fiican lama ka helaysid, jirkaadana mala qabsan karo. Marka hal wax kuwa baro, routine ku sameyso oo carekaada ku noqdo, skin carekaadaas ku sameysanaysid. Marka ani kana hadda isticmaala hydrationka, wax kale wejiga ma isticmaalo. Markaa kan ku dhaqo kadibna waxaan isticmaalaa kareemooyinka suuqaan kusoo gato oo naturalka aan waxyaabaha veganka aad ugu dambeeya. Waxaan isku dayaa inaan markas wax vegan raadiyo u fiican. Tan waa kana, vegan waay. Tan waxaa Jarmalka laga sameeyey, ani wadankan ku noolaa Yurub waaye. Marka waan ka helaa, suuqaan ka helaa. Waa ujeediin, vegan ayaa ku qoran, Laviera lahaa. Marka ani kareenkaanaan isticmaala markaa wejigii ku dhaqdo. Kareenkan waxaa waa marka qofka uu wejigiisa mixed yahay, ayadoo nooc nooca jirta. Ayadoo waxaa jirta wejiga markuu qofka dry ka yahay uu isticmaalayo. Haddii wejiga qofka mixed yahay, anika mixed kana uu isticmaalaa. Waxaa waaye green tea iyo waxaa ku jira flower la dhahayo calendula. Marka wejiga hadduu mixed yahay, waxaa waaye anti shine waaye, macnaha meelaha markay saliid saliidka leedahay kastoo intuu wax yar ka engegan tahay. Haddii dadka wejiga saas leetahay, kareemadaas kaas kanaan ka isticmaalaa, kanay ku fiican tahay. Marka markana Laviera vegan waaye, iyadana kareemo natural waaye. Marka qof kastaba wejigiisa noociisa waa jiraa, normal waa jiraa, dry waa jiraa, mixedna waa jiraa. Ana hadda kana isticmaalayo mixed waaye, waa kana. Saa ujeediin, bio waa inta ku qoran, intana vegan ayaa ku qoran. Waa kaasa. Dadka reer Africa joogana, videoga aad ugu dheeraada, I'm sorry. Dadka reer Africa jooga waxaa kaloo sameyn kartiin dacar. Dacarta aad iyo aad wejiga qaleelka ugu fiican tahay, nabrahana aad iyo aad ugu fiican tahay dacarta, wejiga korka waa ku fiican tahay dacarta. Marka dacarta ayadoo natural inaad soo gadatiin, aa kala jeexdeen gelkiisa, wejiga si gentle u maray. Wejiga markaas dhaqaysidna si gentle iskaga dhaq, shukumaankana ha isku xoxoqin, tartiib saan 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 saan, tartiib shukumaanka ugu anjeji. Wejiga ha iska haleynin, saas u xoxoqin, tartiibkaada leh. Marka dacaraa marsaysin, haddaa Yurub joogto xataa dacar waa gada kartaa, ayadoo gelka diyaaraa jiraa suuqyaalka lagu gado. Marka waa kaasaa, halaasaa rabo maanta inaan ii sheego. Dacarka reer Afrikana waa gada karaa. Saabuuntaana Amazon meel kastaa ka helaysiin. Midaan Yurub online waa laga helaa, Make Up Bonsiyaasha kasoo gato meel la dhahay. UK na waa laga helaa Make Up, ayagana way joogaan UK. Shirkadan oo saabuunta natural ka gata, nooc noocyaal kale way gadaan, laakiin midaana wejiga isticmaala, midaana ka gataa. Waa kaasa. Marka maanta halahaasaan nii sheegay. Iyo waxaa kaleeto rabi inaan nii sheego, Saabuuntan waa saabuun Moroccan. Markaa rabtid inaad mask samaysid ayaa isticmaaleysaa. Waa kana, saabuun Moroccan waaye, olive ayaa lagu sameeyey. Saabuuntan waxay ku fiican tahay jirkana waa isticmaali kartaa, wejigana waa isticmaali kartaa, laakiin tan waxaa u isticmaaleysaa markii oo scrub ay sameysanaysid, macnaha isbuuci hal mar. Example, wejiga markaa xulbuu sameysanaysid, xulbada yogurt natural ku dari kartaa. Hadduu yogurt ku waalina, saabuun Moroccan wax yarna soo qaadatid iyo xulbana isku labtid ayaa wejiga si gentle ugu dhaqaysaa. Markaa ka dhaqdid kabacdina kareemaa marsanaysaa. Marka kan isbuuci hal mar scrub markaa sameysanaysid, ama 2 isbuuc hal mar, ama bishii hal mar aad isticmaali kartaa. Maalin daa'im ma u baahnid kan. Kan ma u baahnid maalin daa'im. Kan waxaa markii aad rabtid inaad scrub samaysatid, aad wejigaada mask sameysanaysid, isbuucii hal mar ama bishii hal mar xataa waa isticmaali kartaa, ama 2 isbuuc hal mar. Waa kaasa. Inta kale qudaarta badan, deganaashada, stress la'aanta ku dadaal. Of course anagoo dhan stress aa ku wada nool nahay, laakiin isku day adiga inaad dhakhtar isku noqotid. Cuntooyinka qaar haddii ku dhibayaan iska jooji. Dadaa waxaa jira cuntooyinka qaar allergic ku ah. Iyo dhakhtarkaadana aad. Haddii oo problemka aad badan yahay, dhakhtarkaada aad. Haddii oo acnegaada nabraha ay yihiin nabra hormonal leh, kaasna dhakhtarka ayaa wax ka qaban karo. Marka waa kaasa, waa mahadsantihiin. Insha Allah next video waxaan kasoo hadli doonaa jirkana, waa kasoo hadlaya waxyaabaha lagu sameeyo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.